Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan TV-ga Bulsha, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan shirkadda ganacsiga ee Danjire Sunglass General Trading Company oo iyadu xarun cusub ka daahfurtay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka Oriental Hotel. Shirkadda Danjire Sunglass General Trading Company oo ah shirkad hore uga shaqayn jirtay Somaliland, islamarkaana adeegyo badan oo dhinaca ganacsiga kusoo kordhisay dalka, ayaa wakhtigana waxa ay ku daafurtay xarun cusub oo aad u ballaadhan oo Danjire Sunglass General Trading Company ah. Haddaba xafladaasi xadhika jaristaasi waxaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kambaniga Danjire Company, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, ganacsato, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan. Barnaamijkaasi daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Xaflad aad u ballaadhan oo lagu furayo ama lagu daafurayo Danjire Trading Sunglass General Trading Company oo maanta degmada Gacanlibaax aan mas-uulka ka ahay, degmada Gacanlibaax aan mas-uulka ka ahay laga furay, noqon doontana insha Allah mainkeeda. Waxaan leeyahay wuxuu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa waxyaalo hore aanay ganacsatadeenu u aqoon, oo ay ka mid tahay rogaga aad arkaysaan oo garoommada ciyaal dhallinyarada loogu sameeyo, qalabkii jimcisiga lagu sameynaya isna waa jiraa. Waxaa kaloo uu ku soo kordhiyey Danjire, intaa aad ku soo kordhisay in ka badanba waxaan jecelahay inaad ka sii kordhisaan oo dhallinyarada arrimaheeda aad hore u gashaan, oo ay ka mid tahay kubadihii iyo qalabyadii isboortiga iyo jimicsiga lagu sameynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa in meheraddan Alla u barakeeyo, Danjire Group ama DG. Allah waxaan uga baryayaa in meheraddan meherad cawaaqib fiican reebta inay noqoto meheradaasi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allah waxaan ka baryaynaa in meheraddaa meherad khayr qabta ay noqoto, ummaddana anfacda. Danjire waxaan u aaminsanahay guddoomiye degme Gacanlibaax ahaan inuu yahay saaxiib u dhow degmada Gacanlibaax, wax badanna taray. Intaana ka sii kordhi baan ku leeyahay degmada haddaan joogiyo haddaan ka tagaba.
Daawadayaal, halkan saad u daawanaysaan, saad u aragtaan, waxaa laga jaray xadhigga oo ay maanta ah Danjire Sunglass General Trading oo ah shirkad ganacsi oo aad u ballaadhan oo qayb cusub ka daafurtay bartamaha magaalada Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ayaan ku soo dhoweyn doonaa si uu halkan kelmaddiisa uga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan maanta aynu isugu nimid xafladdan daaha lagu daha furayo 26-ka Juun ku leeyahay laba meelood oo ganacsigooda aad u socdo uu leeyahay. Goobtan maanta waa goobtii saddexaad, ma aha tii ugu horraysay ee ganacsigiisa uu ku bilaabay. Tani waa tii afraad ee imika la furaya. Insha Allah waxaan u rajaynayaa degmooyinka kalena sida Koodbuur oo kale, maxaan ku dhahdaa, degmooyinka magaalada caasimadda Hargeysa oo dhan waxaan rajaynayaa inuu ganacsigiisan gaadhsiiyo. Ma aha kii koowaad, saddexdaa horeba waan soo sheegay. Ducaayo wax walba waanu kula garab taaganay. Run ahaantii roogagii aanu dhignay degmada 26-ka Juun waa ninkii dhigay. Garoomadaa la dhigayaa kuwan. Halkan waxaa yaallo oo kale ganacsigii faraha badnaa ee elektroniga ahaa oo dhan, sida moobilada casriga ah, qalabkii ra'iislayaasha, qalabkii jimicsiga, qalab kasta oo elektronic ku shaqeeya halkan uu inoo yaallaa. Dadweynaha sharafta ku nool caasimadda Hargeysana waxaanu ku wargelinaynaa in ay halkaa la socdaan meeshaa laynoo furay. Degmo walbana halkeedu ku soo gaadhsiin doonaa Danjire. Waanaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arkii dhisay halkan buildingkan quruxda badan ama meheraddan quruxda badan ee uu inoo hirgeliyey Danjire Sunglass Generating Company. Intaanan ku soo dhoweynin injineerkii meesha hirgeliyey, waxaan doonaya inuu kelmada ku soo dhoweeyo hooyadaasi ganacsadaasi, customerka ama macmiisha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Danjire aanu inta meheradoodu Hargeysa ku leeyahay midaanan gelin oonan wax ka iibsanin ma jirto. Telefoonkaasaa u markhaatiya, kaa kalaa u markhaatiya, baytarigaasaa u markhaatiya. Waxaan leeyahay dadweynaha ku soo dhowaada, ku soo dhowaadaya Danjire, Danjire, Danjire. Waxaan leenahay waa danta ummadda kaabaha.
Waanuu barakaysan yahay, baytarigiisu xitaa kaama macaanaanaya. Kaa waxaan haystaa 5 sannadood oo wallaahi soo maad garan. Kaana waxaan ku yidhi caalamka hal alla halkan doono, YouTube hadday tahay, Facebook hadday tahay, Instagram hadday tahay, Manchester hadday tahay, mid aanan ku gelinin ma jirto. Ku soo dhowaada Danjire.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay hooyadaasi sida quruxda badan ee ay ugu mahad celisay shirkadda ay muddada dheer xidhiidhka la soo lahayd, Danjire Sunglass General Trading Company. Injineerkii inoo hirgeliyey bildinkan quruxda badan ee aynu maanta hoos joogno ee laga furay meheradda Danjire ayaan ku soo dhoweyn doonaa, Axmed Maxamed. Ku soo dhoweyn, injineer.
Danjire Sunglass waa shirkad weyn uu soo hormaraya dhallinyarada oo uu xifradooda uu horgeliyaa. Waa nin aad ugu qaalaya goobtan aynu joogno ee Somaliland. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Rag badan baan ku wada tartannay halkan oo ajanabiya, wuxuuna qaatay dadkii u dhashay waddanka ayuu yidhi, waan dadkaasaan hirgelinayaa, waana aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Runtii Cumar waxa weeye dhallinyarada ahaa ee ka soo bilaabay hoosta, maantana marxalad wanaagsan oo lagu dayan karo ayuu macnaha sameeyey. Waxaananu filaynaa insha Allah inuu u noqdo tusaale run ahaantii dhallinyarada soo kacaysa, iminka bilaabaysa iyo kuwa shaqaynayaba tusaale u yahay. Waxaananu leenahay ha lagu daydo oo ma garanaysa horumarka dalka iyo waxqabadka dalka ha laga qayb qaato. Sidaa uu ninkaasiba bayska hoose uga soo bilaabay, dibadduu wax ma jiraan, dalka gudihiisa ayay waxyaalano nimcadu taallaa. Waxaannu ku boorinaynaa dhallinyarada inay ku daydaan tusaalaha wanaagsan u soo baxa.
Danjire Sunglasses Trading Company waa shirkad caama oo la yaqaano oo aan cusbayn. Runtii uma baahna, yacni indiina idin macallina faahfaahin uma baahna, laakiin waynu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay meheradda ha u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada barakeeyo. Sidaa la sheegay, waddankay taallaa nimco, waddankay inoo taallaa. Waddanka hoosa loo eego, waddanka hoosa loo eego. Shirkaddana waynu u ducaynaynaa, aad baynu ugu ducaynaynaa.
Elektaroonig dab qaada ama baytari la dameeyo, elektaroonig dab qaada ama baytari lagu daawado, Danjiraa u sarreeya.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana nu ducaynaynaa. Waxaana leenahay waan kuu soo dhoweynaynaa 100%. Waad mahadsan tahay Danjire Sunglasses. Dee hanti waad arkaysaan quruxda gaarsiiyey, waanu ku mahadsan yahay, aad baan mahad.
Xagga Danjire ka tirsanayaa wallaahi, waana aad iyo aadna waan ugu ducaynayaa, maasha Allah. Waxaana tacabkaana isagaa dee muujiye, annaguna waa qabadkeedaanu leenahay.
Gebagabadiina daawadayaal, waxaa halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey guddoomiyaha kambaniga Danjire Company ee magaalada Hargeysa, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Danjire. Waxaanuu ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray Danjire iyo qaybta cusub ee ay maanta daahfurayaan iyo adeegyada cusub ee wakhtigan ay ku soo kordhiyeen dalka Somaliland ee dhinaca ganacsiga. Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ahaa sidan.
Dhammaan intii halkan ka hadashay, ganacsatada lahayd, odayaasha lahayd, guddoomiyuhu ugu horreeyey, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo guddoomiye ku-xigeenka, kastamarkii kala duwanaa ee hooyadii halkan ka hadashay ay ka mid ahayd, iyo intii kale ee ka soo qayb gashay, iyo dhammaan saxaafadda nagala soo qayb gashay xafladdan maanta aanu ugu talagallay inaannu ku daahfurro meheraddan ku soo biiri doonta Danjira Group oo meherada badan oo aanu ku lahayn magaalada ka mid noqon doonta insha Allahu tacala haddii la yidhaah. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinayaa. Nimcadu waddankay taallaa, runtii waddankay taallaa. Markaad waddankaaga aaminto ee aad Ilaahayna la kaashato, wixii aad dibad u doonan lahayd waddankaaga waad ka helaysaa. Marka waxa weeyaan runtii waxay tani daliil u tahay, sidaa uu Ismaaciilba sheegayo, qofka waddankiisa aamina ee maxaan ku dhahdaayey sabir iyo dulqaad raaciya, waddankiisa waa uu ka dhargayaa, waxna waa uu ka helayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa ogtiin dhallinyaradeenii inay wada tahriibayso oo ay dibadda u wada yaacayso. Inan tahriibay marka ka dhintay mooye ka nabad galay ee Yurub galay, marka lala hadlee la waraysto, hadda waa ka nabad galay, kii baddu cuntay baddu liqday maaha. Ka nabad galay marka lala hadlee la waraysto, wuxuu ku odhanaya waan khaldanaay, waan soo waalay, halkaygii baa ii dhaantay. Marka waxa weeyaan run ahaantii waxaa waddankeena yaalla waxa weeyaan waa nimco fara badan. Intii iminka hawshan aanu wadnay ee aanu ku jirnay halkan hawshan, runtii dad fara badan oo aad u kala duwan ayaa nala soo xidhiidhay oo waalidiin u badan. Dadkaasi inta badan waxay nagala hadlayeen inan yar baa tahriibaya, shaqasi shaqaanu kaa doonaynaa.
Marka waxa weeyaan runtii dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan waddankeennii oo aynu ka sii jeedno oo aynu meel kale usii hanqaltaagayno. Dhibaatada na haysata waa taa. Qaar baa waxa igu kaliftay markii dadkii ay naga bateen ee wixii aanu qaadan karaynay wax ka badan baanu qaadanay, waalidiinta qaar inaan ku idhaahdo, markuu waalidku yidhaahdo waxbarashadii jaamacaddiina waan ka bixin kari waayey, shaqana waan u waayey, ee waxaan doonaya ninkan inaad iga qabato. Waxay igu kaliftay waalidiin badan inaan ku idhaa jaamacadda anigaa ka bixinaye, shaqadii way ka buuxsato, dee dadkii wada qaadi kari maaye, anaa jaamacadda ka bixinaya, jaamacadda gee, ayay igu kaliftay marka runta laga hadlo. Marka waxa weeyaan run ahaantii waxaan leeyahay waddankeennu waa uu dihin yahay, nimco badan baa taalla. Haddaad god qodo iyo haddaad guri dhisto iyo haddaad, maxaan ku dhahdaay, aqal ka soo jeedsato iyo haddaad meherad furato, wuxuba waa waddankaagii. Marka waxaan leeyahay guud ahaan waddankeenna ha la aamino, maxaan ku dhahdaay, hana maxaan ku dhahdaayey hana lagu samro. Kastamarka aanu leenahay ee dhammaan kala jooga dalka Somaliland si u dhan yahay, gobollada iyo degmooyinkaba, iyagana waanu mahad celinayaa. Intaa kadib, gurigan maanta aanu daaha furayno oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ama dhinaca waqooyi kaga soo jeeda Oriental Hotel, dhismaha Orientalka oo macruuf oo la wada garanayo. Gurigan maanta aanu ka howlgalayno ama aanu daah furayno, dhismo ahaan waxa dhisay oo dhismihiisa hirgeliyey markii ugu horreysay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Xaaji Ismaaciil Bulaale, oo muddo iminka qiyaastii laga joogo 60 sano ka hor halkan dhismihiisa ka hirgeliyey, iyada oo dadkiisii maanta ay runtii dadka maamulkiisa leh ama magaraysaay mulkiyadiisa magaraysa ku wareegtay ay yihiin, oo carruurtiisii wixii ay sii dhaleen waxay sii dhaleen ay maanta gacanta ku hayaan. Isaga waxaan leeyahay marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka uu ka tegey ee maanta maamulkiisii haystana iyagana Ilaahay dhismahooda ha u barakeeyo. Annagana waxaa runtii sharaf noo ah haddaan nahay reer Danjire, waxaa sharaf noo ah, wax ku ool ah, gurigaasi intii uu dhisnaa oo sidaan sheegay muddo 60 sano ku siman ah, waxaanu nahay shirkaddii ugu horreysay ilaa iyo markii uu xaajigu gurigaa dhisay intii ka dambaysay dad unbaa gelaya ku shaqaysanayay. Laakiin annaga maanta waxaa sharaf noo ah inaanu nahay ciddii ugu horreysay ama shirkaddii ugu horreysay ee sidaa u qurxiyey dhisma ahaan iyo decoration ahaanba. Waayo dhismahana wax weyn baanu ka bedelay oo dib baanu u dhisnay, decoration guud oo xagga dusha ana waanu ku samaynay, hanti badan oo annaga noo gaara baanu gelinay oo runtii aanu u hurnay. Taasina annaga sharaf ayay noo tahay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay waxaanu ka doonayna wax ka badanba Ilaahay naga siiya annagana, iyagana Ilahay u barakeeyo. Taasina waa taas. Ta kale, annagu haddii aan nahay Danjire, run ahaantii kastamarka iyaga waxaanu runtii ugu jirnaa kaalin muhiim ah, iyagaana markhaati nooga ah. Waxa weeyaan run ahaantii anagu waxaan ku fikiraa mar kasta baahida kastamarka, baahida kastamarka iyagu uu leeyahay ayaanu ka sahaminaa, laakiin kama sahamino ganacsatada kale waxay keento iyo ganacsatada hebel muxuu keenay. Runtii kama sahamino. Waxaan ka sahaminaa kastamarku muxuu u baahan yahay, wixii kastamarku u baahan yahay ama baahida jirta ee ummadda wax ugu filan ayaanu ka fikiraa. Markaasaanu deetana aanu keennaa si ummaddana iyo kastamarkaygana ay wax ugu tarto, annagana ay wax noogu tarto. Marka waxyaabaha aanu aqalkan ku soo kordhinay eenu maanta ku daahfurayno waxaa ka mid ah roogaga oo runtii bilicdii guryaha iyo kuwa garoommada iyo kuwii xafiisyada iyo kuwii barandayaasha iyo kuwii hudheellada meel walba runtii qurux u noqon kara oo soo kordhin kara oo matalaya deegaankeennii iyo dooggeenii iyo barwaaqadeennii, runtii si fiican u matalaya, oo meesha la dhigo ay noqonayso meel doog wanaagsan ka baxay. Run ahaantii waa wax kastamarku ay aad iyo aad ugu bogeen, waxtarna u noqday, deegaankiina runtii qurxiyey, annagana ganacsigayagii qayb libax ka qaatay weeye. Waxa kaloo aanu soo kordhinay flowerskan iyo ubaxyadan aad arkaysaan iyo waxyaabo badan oo la halmaala ayaanu soo kordhinay. Waxa kale ee aanu soo kordhinay dhallinyarada gaar ahaan u khuseeya waxaa ka mid ah qalabka jimicsiga oo run ahaantii dhallinyarada wax weyn u soo kordhiyey, ama jirkooda iyo caafimaadkooda ha ahaato ama ganacsigooda ha ahaato. Waayo waxaanu ognahay intii aanu soo dejinaynay qalabkaa jimicsiga imika aanu keennay, dhallinyaro fara badan oo aad u fara badan ayaa ganacsi runtii ka furatay, oo intay guryo kiraysteen oo ay qalabkii naga iibsadeen oo ay dhigeen Dhallinyarada deetana dib runtii uga howlgeliyey oo uu uga makanaysaa ugu furay si dhallinyaraduna ay jirkooda ugu dhisaan oo caafimaadkooda ay ugu ilaaliyaan. Marka halkaas xaggii caafimaadkiina dhallinyarada wax badan bay ka tartay, xaggii dhaqaalihiina wax badan bay ka tartay, oo dhalinyaro badan ayaa runtii ka shaqaysta oo daafaha magaalada iyo degmooyinkaba meelo badan ayaa runtii ay ka shaqeeyaan oo ay makaraysaa ka hirgeliyeen. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabahan soo kordhinay aadka loogu baahan yahay qalabka rayiisluhu isticmaalo oo runtii waddanka aad iyo aad ugu yaraa, oo ninka rayiis furta, rayiisluhu sida inagu aynu aaminsannahay qolo keliya ayaynu runtii aynu ku riixnaa, laakiin wakhtigan aynu joogno waxaa la ogaaday in dhammaan bulshada Somaliland ay dukaamo rayslayaala ay wada furteen, ay wada leeyihiin. Taasina waa mid aanu soo dhaweynayna annagu runtii, waa mid aanu soo dhaweyno, aanu leenahay waa ilbaxnimo soo kordhay, ma aha nacasnimo iyo doqonnimo soo kordhay, waa ilbaxnimo soo kordhay baanu leenahay. Waayo shaqada lama kala laha, shaqada lama kala laha adduunyada. Wax kasta oo qofka wax u taraya ama dhaqaale ka soo gelaya waa qofka waa uu samaynaya. Marka waxa weeyaan qalabkaa rayslaha, ninku markuu dukaan rayslaha furto, ama Itoobiya wax u doonan jiray, ama Kenya wax u doonan jiray, ama Xamar buu u doonan jiray qalabka rayska lagu isticmaalayo, oo hadday kursi tahay iyo hadday maqas tahay iyo hadday sheefarta lagu timaha lagu jaro tahay iyo haddii ay qalab kaloo ka duwan tahayba, runtii si mutawafira ama dhammaystiran waddankeenna loogama heli jirin. Taana waxaanu kastamarka iyo bulshadaba ugu bashaaraynaynaa inaanu si dhammaystiran aanu u keennay wax allaala wixii uu ra'iisluhu u baahnaa ama uu kaga howlgeli lahaa dukaanka ra'iislaha ah. Taasna waxaa le runtii waanu keennay, waanu soo kordhinay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha runtii iminka aanu ku faani karno oonu kastamarkayaga usoo bandhigayno. Mana soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo qalabka baahida kastamarka iyagu ay nagu khasabteen aanu keenno ee kala duwan. Waxaan leenahay kastamarka iyagu ha ku soo dhawaadaan, hanagala soo qayb galaan, hana arkaan waxaanu keennay, indhahoodana ha ku arkaan, iyagaana runtii ka markhaati kici doona oo ogaan doona waxaanu keennay iyo faa'iidada uu leeyahay. Guud ahaanba kastamarka iyagu iyo meheradaha iyagu waxay ku yaal, kastamarka iyagu guud ahaan waddanka kuma koobna Somaliland oo keliya, waayo kastamar badan ayaa waxaanu ku leenahay Soomaaliya, waxaanu ku leenahay Etoobiya, waxaanu ku leenahay Jabuuti. Intaba alaabta waana looga iibsadaa oo waanu u dirnaa. Runta marka laga hadlo, weliba alaabta ugu badan ee aanu iibino Soomaaliyana looga qaataa, oo Boosaaso iyo Garoowe iyo maxaan ku dhahdaa Kismaayo iyo Xamar lafteeda alaabta waanu u dirnaa oo waanu gaadhsiinaa, alaabteedu way tagtaa. Saas oo kale Etoobiya alaabteedu way tagtaa, oo Wajaale xarumaan ku leenahay, Boorama waanu ku leenahay. Marka waxa weeyaan dhammaan waxaan fursaddan qaaliga uga faaidaysanaya kastamarkaygu meel kasta uu joogo. Kastamarkayga gudaha wax nagaga iibsadaa, dibaddana way joogaan oo runtii tiifiyada way nagala socdaan, iyagana waan hambalyaynayaa. Kastamarkaygu meel kastoo joogaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Qaybtana waa qayb cusub oo ka mid noqon doonta un qaybihii hore ee adeegga bulshada ama baahiyaha bulshada dabooli jirtay, xagga qiimaha iyo xagga alaabta iyo xagga baahida intaba. Tan unbay ka mid noqon doontaa tanna. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada, nagala soo qayb gala, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin, waanan idin soo dhaweynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa barnaamijka ganacsiga ee Bulsha TV ee toddobaadkan oo aanu ku eegeynay shirkadda ganacsiga ee Danjire Sunglass General Trading Company ee magaalada Hargeysa oo xarun cusub ka daafurtay bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoo qaybo kale oo hore oo fara badanna ku lahayd Somaliland iyo weliba dalalka kale ee jaarka dhinaca ganacsigeedu wakhtigaasi gaari jiray. Barnaamijkan mid lamida intaynu dib iskugu iman doono, dhinaca kamarada Axmed Cali Ciige, habeynta iyo iskudubaridistu Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Faarax iyo Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinaya Bulsha TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.